Dabal qaybtana qaybta saddexaad waa dhacdooyinkii caalamka, barnaamijkii ugu dambeeyey dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida, waxaa dhinaca diblomaasiyadda wey gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo waa 11-kii bishii Juun, waa 2020 iyo 7 shana qiimaha leh afar waa gaanka gaan dunida oo dhane. 90 dal ayaa aqbalay in ay kasoo qayb galaan shirka nabadda loo bixiyey ee layidhi Ukraine ayaa lagaga hadlayaa, laakiinse waxaa xiisa leh in dalkii arrintan khuseysay ee lala nabadee lahaa, ilaan iyagu Ukrainiyaanta dagaal sokeeye kama dhexeeye, laba dal baa isdilayay, uusan kasoo qayb galaynin. Sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta dalka Switzerland, magaalada Bern ee dalkaasi xarunta u ah magaalada Bern waxaa isugu imaan doona 90 dal, kuwaasoo shirka uu ku quli doono 15-ka ilaa iyo 16-ka sida dalka u dhigeen. Waxaa la sheegay in maalinta Axadda shirka uu furmi doono, waxaana ay ka digeen qaar kamid ah mas-uuliyiintu inuusan waxtar lahayn haddii aysan shirkan aysan imaanaynin, ayaa layidhi mas-uuliyiin ka socota dalkaasi Ruushka. Ruushku waayadii u dambeysay oo dhan way diidanayeen shirkaasi, waxaana ku tilmaamay mid la siyaasadeeyey islamarkaana lasoo dhibaateeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa lagu soo qoray shirka, laakiinse wuu ka booday, waxaana u diri doonaa ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Sidoo kale waxaa sheegay dalalka Faransiiska madaxweyne Macron, Jarmalka hogaamiyahooda Olaf Scholz iyo xubno kale inay ogolaadeen inay ka qayb galaan. Ku dhawaad 100 dal ayaa markii hore la filayay, laakiin hadda ilaa 90 dal ayaa aqbalay. Dhinaca kalena haddaba dowladda dalkaasi Russia ayaa isha ku haysa islamarkaana si weyn oola socota isbeddelka aadka u xoogan ee ka dhacay wadamada qaaradda Yurub. Siday wararku ay sheegayaan, wadamada qaaradda Yurub doorashooyinka waaweyn ee ka dhacaya ayay si xoogan isha ugu haysaa dowladda dalkaasi Ruushku, sida uu sheegaya afhayeenka aqalka Kremlinka oo ku tilmaamay inay la socdaan wax kasta oo halkaasi kasoo jeejeela una arkaan, ayuu yidhi, kansho aad weyn. Tani waa dabayl, ayuu dabayshuna marka ay gebi ahaanba socoto laysuma dhigo. Waxaana u egtay hogaamiyaasha reer Yurub oo iyagu goorsii horeysay dadkooda kuwa codfuray in ay haatan ay la kulmayaan wuxuu ugu yeedhay markaasi dhirbaaxadii dadkii codbixiyaasha ahaa. Dadka bini'aadanka ayuu sheegay inay mar walba ku shaqeeyaan danaha dantooda iyo qarankooda, laakiinse cidno aysan ka shaqey karin inay hogaamiyaasha ku taageeraan dana shisheeye oo kasoo shaqeynaya. Wuxuu ku wiirsaday hogaamiyaasha lumiyey codadka faraha badan, wuxuuna sheegay inay sii socon doonto dowladda Ruushka inay si dhow la socoto. Mr Peskov waxa uu intaasi ku daray in ay arkaan isbeddelka siyaasadda iyo sidoo kale kor soo kaca xubnaha wadaniyiinta adduunka. Hadeerto waxaa talada qabsanaya ayuu dadka wadaniyiinta, waxaana hoos u dhacaya, ayuu yidhi, dadka danaha kale ka shaqeeya iyo isdiidooyinka guraacan iyo dadka musuqmaasuqa ku nool. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay dhowaan ay soo dhici doonto xitaa kuwo waaweyn oo sanka ka keeni doona nacaybka ay abuurayeen. Dhinaca kale, arday isugu soo baxday magaalada xarunta waa dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin in codkooda ay ka faa'iidaystaan dadka, ayuu yidhahdeen, midigta u janjeera. Ardada ayaa ku tilmaamay inaysan iyagu taageersanayn in isbeddel aad u xoogan oo degdega judhiiba lagu kala diro. Ardada qaarkood ayaa isugu soo baxay iskuullada sare, kuwa markaasi jaamacadaha iyo collegeska, waxayna ku dhawaaqayeen inay diidan yihiin xisbiga The National Rally, laakiinse waxaa la sheegay tan in haddeerto cidna waxba ka qaban karin. Wadamada reer Yurubna uu afyeen u hadlay wuxuu ku dhawaaqay inay sii socon doonaan qorshayaasha waaweyn ee laisugu soo dhaweynaya Yurub iyo dalalka, ayuu yidhi, Turkiga, dalka Turkiga. Dalalka Yurub iyo Turkiga ayuu ku sheegay inay isku doon hadeerta ay fuushan yihiin, taasoo uu sheegay in muhiimad khaas ay yeelan doonto. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka qaramada Yurub oo ku tilmaamay dalka Turkiga iyo iyagu inay isku baahan yihiin. Peter Stano ayaa ku adkaystay in dowladda dalka Turkiga aysan reer Yurub hadeerta ka maarmi karin. Waayadii ugu dambeeyay waxaa soo baxayeen qorshaha dalka madaxweynaha Turkigu ee kor ugu qaaday dhinaca maalgashiga dalkiisa iyo soo saarista hubka inay keentay in wadamadii reer Yurub ee iyagu markii horreysay iska nacay Turkiga inay ku daraan xubnimadooda inay soo cusboonaysiisay inay kol kale ay bedelaan qorshayaasha qaarkood. Waxa uu ku tilmaamay in qorshahan weyne hadeer loo baahan yahay uu kaas yahay. The Hague, maxkamadda the International Court of Justice ayaa la sheegay in Karim Khan uu gebi ahaanba sii wado qorshihiisa uu ku doonayo soo qabqabashada xubnahaasi. Laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya in dhinaca kale marka loo fiiriyo ay yidhahdeen qorshayaashu ay noqon doonto kuwo dowladda Maraykanku ay ku khafiifto ama aysan go'aan fiican ka qaadan. Arrintan ayaa timid kadib markii la arkay in mas-uuliyiin hor leh oo senataraa oo dalka Maraykanka ay u hanjabeen, isla markaana hanjabaad iyo digdig u direen. Inta badanna xubnahan ayaa waxay u eegyihiin kuwo markaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo kamid yahay Tom Cotton iyo kuwo kale isugu jira kuwa Republicaanka oo kamid yahay Marsha Blackburn, senatorka la yidhaha Mitch McConnell, Katie Boyd Britt iyo sidoo kale Ted Budd iyo Kevin Cramer. Xubnaha kale ka muuqda waxaa kamid ah Begel Hegri, iyagoo markaasi hanjabaad iyo handadaad gaara u diraya. Mar ka dambaysa hanjabaadahan hortale ee ay soo dirayaan maxkamadaha iyo weliba sidoo kale waxaa la senatarada dalka Maraykanka waxay muujinaysaa khalista aadka u weyn Maraykanku suusan dan iyo hello uga lahayn uu qaybsanaanta arrimaha noocaas oo kale ah.
Boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa mar kale waxa uu kor u qaaday qoysaska reer Falastiin ee mar kale lagu casuumi doono xajka sanadkan ee qoysaska dadkooda ay shahiideen. 1000 qoys oo hore ayaa lagu soo darayaa 1000 xubnood oo kale oo qoysaska, sida wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency ay sheegayso. Haatan boqorka ayaa la sheegay inuu diyaaradihii soo daabuli lahaa xujaajtan 2000 gaaraya uu diray, kadib 2000 ka badan gaaraya. Boqorka dalkaasi ayaa sheegay in dadkan ay noqon doonaan kuwa qaarkood ay dhaawaca yihiin iyo kuwa kale ee dhasha shuhadada iyo kuwa kale ee shahaadada aan qaadan laakiinse dhaawacmay, ayuu yidhi, isagoo dhinacaasi u mariyey waaxda dhinaca markay noqoto dacwadda Islaamiga iyo islaamaha arrimaha Islaamka, the Islamic Affairs and the Dacwa Guidance, Sheekh Cabduladiif bin Cabdilcasiis Al Sheekh ayaa goorsii horeysay awaamiir lagu siiyey in uu daabulo diyaaradda dalkaasi Sacuudi Arabia inay soo daabusho dadka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Sacuudigu ay dhowr qof ay sheegtay inay ka kansashay sidoo kale inay ka qayb qaataan sanadkan xajka, kadib markii aysan soo qaadan tallaalka. Dadka aan tallaalka soo qaadan ayay sheegtay sanadkan inaan laga kansalay, gaar ahaan tallaalka xanuunka COVID-19-ka, iyagoo gorsii horeysay sheegay inay dadka qaarkood ay u sheegeen inaan la aqbali karaynin dad aan tallaalka wadan. Muslimiinta ayaa lagula taliyey inay awaamiirta qaataan, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshayaasha qaarkood ee guracan, haddii qorshayaasha qaarkood gacanta bira lagula qabanayo haddii ay dadka qaarkood ay sameeyaan arrimo guracnaana, sida dalka loo dhigay. Tarbiyaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan ee wararka waaweyn ee dhinaca iyadoo dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay ay ahaayeen kuwa cadho weyn keenay, ayaa xubnaha guddi ay magacooday maamul goboleedka loo bixi la baxay markaasi maamul goboleedka loo yaqaano Galmudug dheh ay waxay soo saareen awaamiir kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo saaray wasiiro, islamarkaana uu saaray in daminta colaadda ay noqoto mid ay si adag uga hortagaan. Amarada ay soo saareen guddiga ayaa dhammaan quseeya dagaal beereedkii ka dhacay deegaankaasi Landheer. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Galmudug oo bayaanka akhriyey ayaa waxa uu ka hadlay in gebi ahaanba digniin la siinayo dadka isku daya inay arrimahan ka hor yimaadaan, iyo in sidoo kale digniintaha adag ay noqon doonaan inaan la ogolaa doonin kicin dambe iyo in la amaamudo dagaallo aan loo meeldayn. Maamul goboleedka ayaa maalmihii ugu dambeeyay la daala dhacasay arrintaasi, kadib markii la sheegay in dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabsatay inay wax ka qabato qadiyadaasi, kolkii madaxweynuhu uu iska ambabaxay iyadoo dhiigga dadka Soomaaliyeed ay qulqulayaan, sidoo kalena ay jiraan dagaallo kale oo dhacay iyo weliba dhibaatooyin hor leh ayaa layidhi. Inkastoo la sheegayo in dowladda Maraykanku ilaa hadeerta ay sii wado cadaadiska aadka xooggan ee Netanyahu ay saarayso, haddana qaar ka mid diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa sheegay in hadeerto xadhiggii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ay xidhayso dowladda Maraykanku. Haddii Antony Blinken uu kasoo noqdo gobolka markan iyadoo xabaddu is istaagin, Maraykanku siyaasad ahaan wuu dhintay. Haddii laakiinse uu Maraykanku uu soo daldalo islamarkaana uu soo xaqiijiyo xabad joojin rasmi ah, waxaa siyaasad ahaan dhintay Netanyahu. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka, waxayna sheegeen in Antony Blinken warwareegiisan ugu dambeeya gobolka uu ku joogo ay soo afjari doonto siyaasadii Maraykanka ee ahayd annagaa u talina Israel oo gobolka annaga awood ku leh, ama ay soo afjari doonto digdigta Netanyahu ee ah dhegta dhiigga ayaan ilaa aanu u wada daro dadka oo dhan oo dadka oo dhan dilo ma joojinaya xabad. Labada arrimood mid uun ayaa godgeli doonta, ayay qabaan siyaasiyiintii. Qaybta afraad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda qiimaha.